Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Horta niyo in muddo ah YouTube wax maanan soo gelin. Marka maanta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago scenaariyooyinka intii dhinnayd, haddii intii hore aad fahanteen. Marka maanta waxaan rabnaa inaan soo dhigno scenario two. Maanta inaan ka warno dhowr qaab oo scenario, hal qaab oo kaliya ayaan maanta ka faa'iidaysanaa scenario two ah. Mid kalena wuu jiraa isaguna scenario two ah oo la qaadan karo. Badanaa hadda suuqa laga helo oo ka buuxa. Marka maanta scenario two saxdaas ee baratay baan maanta doonayna inaan ka shaqeyno. Marka maxaan leenahay? 15 minute baan ku talagalnaa iyo 5 minute scenario two-ga. 15 minute iyo 5 minute kasta ma qaadanayno, ma fahanti? Only waxaan qaadanaa 15 minute iyo 5 minute haysta one hour or 4 hour. Haddii one hour haysan, waa inuu 4 hour haystaa, ma fahanti? Hadda one hour buu inoo haystaa, one hour trend waan haysanaa. Haddii one hour trend aad haysan, 15 minute dee waxa ka doontid waa khalad, oo 15 minute waxa weeye 15 minute aan wax meel isku haleynan lahayn. Hadda haddaan dee haddaan haysan, muxuu ahaa, 15 minute, miyaa 5 minute trend ka qaadan kartaa? 5 minute iyo 4 hour la dig, 5 minute iyo one minute maad aadi kartaa? Waa no. Marka 15 minute iyo 5 minute waa inaan haysano. Marka ugu horeysa waa inaan haysano. Waxaan leeyahay one hour trend waa inaan leenahay. Hadda one hour trend clear uptrend ayaa noo socda. Maxaa rabnaa? Inaan one hourkaas fursado kasii qaadano. Intaan one hourka la soconno, scenario two iyo scenario four wax la dhaho ayaan kusoo dhisanaa. Intaynu kasoo horjeedno one hourka ila one hour uptrend buu ahaa, inta down trendka usoo raacaynana scenario three baa loo yaqaanaa, sax? Markaas iminka waxaan rabaa only scenario two, qaabka scenario two loo qaato inaan ku fahansiiyo. Marka scenario two waxaad qaadanaysaa one hour ma haysaa, soo maaha? 15 minute kan yare down trendka soo socday marka lagaa soo istaajiyo, dee fursad scenario one meesha ka dhalan karta, soo maaha? Hadda marka lagaa istaajiyo, 15 minute trend aad hesho laba dhaqaaqa ayaa maxaa u baahan tahay? Inaad 15 minute kaas kor ula sii socotid. 15 minute hadda waa uptrend, one hour kan waa uptrend, 15 minute one hour iyo uptrend. 15 minute kan wuxuu haystaa one hour buu haystaa, ma fahanti? 15 minute laakiin one hour haysanin isku haleyn ma laha. Okay, hadda let's say waxaan haysanaa 15 minute higher high kalan helnay, soo maa? 15 minute adkeena waa uptrend keliya. Markaas pullback 15 minute soo laabanaysa ayaa waxaa la rabaa in la saxo zoneka ay ku imanayso. Marka zonekan waxaa lagaa rabaa inuu zone caadi soo ka saaray suuq, zonekan zone caadi isku haleyn leh inuu yahay ayaa lagaa rabaa. One hour iyo 15 minute meesha doonaa ku jiray. Markaa markay kugu soo laabatay pullback to zoneka timaado 15 minute-ka ayaa waxaa lagaa rabaa inaad u degatid, muxuu ahaa, inaad u degatid baa lagaa rabaa 5 minute-ka, ma fahanti? Marka inta scenario two waxaa la baaraya waxa weeye impulsive ka hore, maaragta, impulsive ka hore waxaa lagaa rabaa isaga soo ma arkaysid? Impulsive ka hore sig balniyo still background. Okay, waxaa lagaa rabaa soo ma arkaysid impulsive ka hore 5 15 minute ayaa waxaa lagaa rabaa inaad 5 minute ugu degatid, kabacdina pullback-tana aa ugu degatid 5 minute oo trend labadaba ka heshid. Hadda marka 5 minute impulsive ka hore ugu degto, maxaa laga rabaa? 5 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high inaan ka helo, haddana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, ma fahanti? Oo 5 minute ah. Markaas ayaa scenario two raadinaysaa. Oo scenario two maxaad ku raadinaysaa? Impulsive ka hore waa inaad higher low lasoo jebiye ka heshaa, pullback-tana waa inaad ka heshid counter trend break wixii loo yaqaanay. Counter trend break marka heshid ayaa maxaa u baahan tahay? Inaad aadid this is a counter trend break, soo maaha? Waxaa laga rabaa maadaama counter trend break heshay inaad liquidity-ga soo calaamaysatid. Liquidity-ga xagan baa laga calaamadeeyo, lower high-gaas iyo higher iyo lower low inta udhexeysa ayaa liquidity ka baadhaysaa. Fiican, laba afos lee ku qurux badan. Liquidity on the bottom. Waxaa kuga xiga this is a zone entry kuu noqonaya weeye. Kan zonekii entryga kuu ahaa, entry zone me ha, entry zone, zonekii entryga kuu noqonaya waa kan, ma fahantay? Marka lagugu soo laabto ayaad ka eegaysaa one minute break iyo 5 minute break, kii ay ku timaadaba. Kay marka hore kaga tagto maad ka baadhaysa. Haddii 5 minute break, haddii 5 minute trend kaga tagtay, five markii counter break jebinaysa, halka markii ka kacaysay, haddii 5 minute trend laba dhaqaaq soo jebisay, isagana la soo jebiyey, 5 minute break oo u baahantay.
Haddii kalena 5 minute hal dhaqaaq ku jebiyey, 1 minute break waa u baahanta haddii uu ku jiro. Haddii kalena trade-kaagu active way. Marka halkaasaad ka fulinaysaa trade-ka scenario two-ga. Trade-ka scenario two-ga waxaan ku wuxuu ku dhashaa 15 minute iyo 5 minute. 15 minute-kaas waa in 1 hour trend leeyahay, fahanti? Marka halkaas trade-ka soqos iyagoo caadiyana waan ku tusi doonaa, mid sell ah iyo mid buy haddii aan helaba. Trend view, trend view cusub ka bal iska cusubiyey trend view haddan hagaajinaya kan hoose. Marka isagana okay, trade targetkaaguna waa 15 minute higher high laga kormaro 60 pips. Stop loss-kaaguna wuxuu noqonayaa 15 minute higher lowgaas in laga hoos maro 30 pips. Halkaas markaa fursadaada buy-ga ka qaadanaysa. Fursadan buy-ga waxaan ku dhisnay ugu horreyn inaan 1 hour trend leenahay, 15 minute trend haysano, 15 minute keena higher high, higher low haysto oo uptrend caadi yahay. Kadib impulsive ka hore 15 minutes marka zone-ka la yimi, ka hore ka jebin kasoo hela 5 minute ah, kana aan ka hela 5 minute counter trend break. Marka isagoo sellna aan ku tuso, isagoo sell ahna aan ku tuso. Maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa lower low, lower high iyo lower low si inuu 1 hour ahaa. 1 hour keena hayso down trend ahaa, right? 1 hour keena hayso si down trend, 1 hour clear, 1 hour lower low, 1 hour lower low iyo 1 hour lower high. Soo iyo 1 hour lower high. 1 hour clear haysataa. Okay, maxaa lagaa rabaa? Inaad 15 minute-ka aad u degatid si aad 15 minute trendiga usii raacdid. 15 minute kan maxaa haystaa? 1 hour oo haystaa. Soo ma arkaysid? 15 minute lower low, lower high, lower low, fahanti? 15 minute trend clear ah baa haysataa. Marka meesha waxay ku noqonaysaa 15 minute lower low. Hadda kaasna waa 1 hour, kana waa 15 minute ogow, kana waa 15 minute lower high, fahanti? 15 minute lower high. Marka pullback kana waa 15 minute lower low, 15 minute trend caadi aan haysanaa oo down trend ah, iyo 1 hour keeni isna down trend ah. Waxaan ka rabnaa marka inaa zonekaas, the zone, fursadda noo timaado. Zoneka waa inay pullback timaado si fursadda aan uga dhisno. Zoneka markay timaado, hadda waa 15 minute. Waxani waxaa rabta lagaa rabaa inaad 5 minute ugu degatid si aad counter trend break u raadisid, ma fahantay? Zone marka waxaa leedahay 15 minute-ka 5 minute-ka u deg. Impulsive ka hore 5 minute lower low, lower high, lower low. Lower high marka la jabiyo ayay pullback tiriska kuu bilaabmaysa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ayay pullback tiriska kuu bilaabmaysaa. 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Kaale waa lasoo jebisay maanta. Counter break baan u baahannahay. Counter break markuu saa noogu dhaco ayaa maxaa laga rabaa? Inaan soo raadino the liquidity on the top. Markaas zoneka entrygaaga soo raadsanaysa. Zoneka entrygaaga marka lagugu soo laabto, zoneka entryga lagu laabto, ayaad halkaas fursadaada iyadana sellka kasoo raadinaysa, ma fahanti? Oo scenario two iyo 1 hour down trend caadiya iyo 15 minute. Muxuu ku ahaa 15 minute kaagu? 15 minute kaagu wuxuu yahay down trend, 1 hour trend. 1 hour keenu 1 hour wuu haystaa 15 minute kani, sma aragtid? De 15 minute hadduu up trend yahay waa caadi isaga. 1 hour inaan trend haysano baa muhiim. Hadduu kor jeedo, scenario 3 baan kaga ku tumaynaa, soo maa? 15 minute hadduu kor jeedo, scenario 3 baan ku tumi karnaa. Laakiin dee markaynu scenario 2 qaadano, waa inuu hoos u jeeda 15 minute mar walba down trend ka yahay, mar kalena waa inuu up trend yahay. This is a scenario 2 textbook. Marka iyada hal mid oo saxan ku tusayaa, sell ah ayaan ku tusayaa. Halkana trend view cusub weeye. Waxani waxaan haystaa 1 hour lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, trend caadi haystaa. 15 minute markaas waa inaan soo saxda isagana. Maad 1 hour trend waa haystaa. 15 minute waa kan lower low, lower high. Meesha lower low, lower high lama dhihi karo. Lower low kalena waa kaas. Markaas bal pullbacktaas soo laabatay ayaan ka rabnaa in zoneki maadaama ay timaan ka rabnaa inaan 5 minute u degano ugu horreyn. Kaasaana laga rabaa inaan 5 minute kusoo soo socno, kadibna Kaa inaan isagana ka rabno. Marka kan markaan kasoo impulsive ka hore markaan tagno, maxaana laga rabaa inaan ka raadino? This impulsive waxaana laga rabaa inaan ka raadino 5 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Hadib lower high marka la jabiyo ayaan pullback noo tirsanaysaa, 5 minute higher high, higher low, higher high. Hadda 15 minute baan joogaa. 15 minute waa lower low, lower high, lower low. Hadda 5 minute markaa inaa u degto ayaa waajiba. Marka 5 minute iskagama degayay, impulsive ka hore markaa kasoo bilaabay. Haddaan markii dhaho counter break me waxa haddaan ku mashquulo, khalad weeye. Marka inaad soo bilowdid zonekaaga, markii zonekaaga laga yimi trend 5 minute ama lagu socdo. Haa, this is a 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, 5 minute lower high and 5 minute lower low. Ugu dambeeyana waa kan. Kan labada isleeyihiin. Okay, isigoo lasoo jebiyey sooma laba dhaqaaq lasoo jebiyey. Trendiga weli waa socdaa. 5 minute kii uptrend baa hadda soo noqday. 5 minute uptrend baa hadda soo noqday sooma. 5 minute higher high, higher low iyo higher high iyo higher low iyo higher high. Okay, waxa kaliya taan u baahannahay. Okay, marka waxa kaliya taan u baahannahay 5 minute counter trend break inaan helno somaa. Halkaa in laga istaajiyo ayaa rabnaa si 5 minute aanu fursadda uga qaadano. Okay, halkan waan sii diinaya suuqa. 5 minute baan ka rabnaa inuu noo jabiyo bartaas, sina 5 minute inaa jabiyo. Okay, istaaji, istaaji. Okay, this candle baa jabiyey somaa. Okay, marka where is our liquidity? Halkan somaa counter break waa haysanaa hadda. Is a counter trend break somaaragtid? Counter break waa haysanaa. Actually waxaan u baahannahay keliya liquidity iyo manipulationkii inay noo dhamaystiro liquidity, kabacdina trade-ka aanu halkaasba ka fulino fursadda. Waxaan leenahay, where is our liquidity? Liquidity raadinaysaa. Okay, we have liquidity this area, the bottom, the top, or maybe inaan angle-ka kale ka helno mid kan kasii wanaagsan dheer hadiiba uu markaa jiro. Yes, this is our liquidity. Candlekaas casaanka afiiqiisa iyo this candle is area. Yes, this is the best liquidity aan raadin karno. And the zone where is waxaan leenahay me zonekeeni maybe 3 hour inuu ku jiri karo. Yes, this is a 4 hour xataa ma ka eegi karnaa. Okay, this is a 4 hour candle, is a 4 hour candle or maybe 3 hour inay same noqon karaan. Okay, or maybe inay 3 hour same noqon karaan labada entry. Okay, actually kan baan iska sugaynaa 4 hour-ka. Kan 4 hour-kaan iska sugaynaa. Marka waxaan leenahay 55 minute counter break ka dhacay nagee. Markii counter break dhacay ma lagu laabtay zonekeena entry-ga? Counter break halkan ka rabnay, xagga maan ka rabnay? Yes, xagga maan ka rabnay soo counter break. Okay, this candle baa sameeyey, wuuna ku laabtay zonekii entry-ga marka counter break saa u dhacay. Marka 1 minute kan marka sheegina 1 minute trend leeyahay. Okay, is this normal? This is the best trade aan qaadan karno. Waxaan leenahay markaas where is calaamadii sellka ahayd? Soo qabo, xaggaasaa ka gelaysaa 15 minute-ka. Your target waxaa weeye in 15 minute lower low kale la keeno 42 pips. Stop loss-kaaguna waa two zones hanta 28 pips. Markaas trade-kaaga bartaas ka qaadanaysaa. This is the best scenario two la qaadan karo weeye oo qurux badan. Markaa scenario two-gan maxaynu sameynay? Scenario two-gan actually waxaan sameynay, waxaan u degnay ugu horeyn first waxaan eegnay maxaa haysanaa one hour-keena xaguu jeedaa. One hour trending waa haysanaa soo maa. Marka scenario two-gaagu waa inaad haddaad saan u baratid, the best trade aad qaadan karto scenario two weeye. Lower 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 one hour trend caadi haysanaa. 15 minute ka markaa trade-ka lagu fulinayo, 15 minute ka la rabaa in trade-ka lagu qaato.
Fahamtay? Marka 15 minute trendiga waxaa kuu jeeda 15 minute lower low, lower high, lower low, pullbackta soo laabatay ayaa 5 minute loola degaya. Marka tan markiiba 5 minute break ma raadinaysid. Taa marka hore 5 minute lower high soo jeediyo, marka kasoo hesho ayaad pullbacktana qiimeynaysaa, leedahay aniga 5 minute kaygii hoos u jeeday baa lasoo istaajiyey, muxuu ahaa, 15 minute marka zone ku laabto ayaan ka rabaa 5 minute break. Fahantay? Bal aan sii deyno, waxaan soo kala kulanno fursadaas. Digital ku dhaw waa caadi, normal way. Kan eegina, still wait, still wait. Okay, TP ma ku dhacay? Yes, TP waa ku dhacay. This trade TP waa ku dhacay. Marka dee waa normal. Waxa weye waxaan kale waa waxa weye waa best scenario 2, 42 pips, 43 pips bixisay actually. Siina socotay ilaa ilaankaas. Marka this is scenario 2, ma fahanti? Marka scenario 2 intaas unbaa la dhahaa. Niman yahow, scenario 2, scenario 4 kan waan kasoo hadalay, wax walba waan ka hadalay. Marka the good job ayaan leeyahay. This video scenario 2 haddaad daawatid aad fahmi kartid. Scenario 2 waa inaad haysatid 5 minute iyo 15 minute iyo 5 minute content break. 15 minute kaagaasna waa inuu 1 hour ku tiirsan yahay. Si 5 minute, 5 minute content break laga raadinayso, 15 minute kama weyna, 15 minute kana waa inuu 1 hour kasii weyn yahay bes. Haddii 1 hour aan haysan, 4 hour waa inaad haysatid. Hadda 4 hour iyo 1 hour baa bilaa trend tahay oo 4 hour ka hadda lasoo jebiyo, wax trend yaad haysan, 15 minutes waxa kuma taraya. Okay, nimayo, bye bye.